Sida la sheegay, shirkaani wuxuu ahaa shir isdabajooga u dhexeeyey golaha bulshada Banaadir iyo qabanqayaashii bannaankii nabadeed oo lagu talagalay in lagu taageero doorashada iyo duubabkeena dhaqanka. Runtii wuxuu ahaa dastuuri sida la sheegay, laakiin dee duubabku iyagu xataa wax kasta oo ay is yidhahdaan meeshaas waxbaa ka imaan kara, waa waxay u duuban yihiin runtii inay dee yidhaahdaan meeshaas waa ku dhegnay. Sida la sheegay, banaanbixii nabadeed waxaa odayaashu runtii soo bandhigeen qodob oo loo garaabi karo oo ah muddada doorashada socoto oo ka bilaabasho 15-ka January kuna eg 25-ka February. Waxaan rabnaa in wax kasta oo socday la joojiyo, doorashada kaliya isha lagu wadaayo. Runtii qodobkaasi nin waxaa la yidhi oo dukaan leh baa nin wax ka daynto, waxaa la yidhi dayntiisi midhaha dasii waayo cayrsaday. Marka nin wuxuu ahaa markii si kale waxu yaqaano, wuxuu ilaahan kaa magan galay walla kaagama haro, war rasuulkan kaama gala. Markaasuu dukaankii hebelan kaa galay, ar haddu meel xun iga galo yidhi moogta. Marka hadda runtii odayaashu waxay yidhaahdeen bahashaa doorashaa la aaday, wax kastoo wanaaga oo dastuur inay tahay waa og yihiin, ha la joojiyo doorashadaas, xilli ha la siiyo. Annagoo taa tixgelinayna, waxaa la isla waafaqay doorashadii in la fiiriyo, banaanbixii nabadeedna loo riixo 28-ka bisha February oo maalin Isniina ku aadan, oo ah xilligii doorashada loo qabtay kabacdi. Xilligaas banaanbaxaasi laba unba mid noqon doonaa: dabaaldeg weyn oo lagu talagalay nidaamkii doorashada iyo qaabkii u dhacay iyo xildhibaanadii bannaanka wada jooga, iyo in la yidhaahdo marka dhaliil lagu muujiyo, la yidhahdo halkaas wax ka jira. Marka mar kastaba waa munaasib haddii alla yidhaahdo, ama banaanbax dabaaldegahu munaasib ku noqonaa, ama dee wuxuu ku noqonaa caqabada soo baxay ayuu ku noqon doonaa. Waa isla qaadanay, taageerayaasheenna waa u sheegaynaa. Inta kale iyo mahadcelintii afhayeenka Yuusuf baa sheegay. Waxaan rabaa inaan mahadcelintaas ku daro runtii xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda xilgaarsiinta oo inta howlahaasi socoyeen muujiyey runtii dulqaad, wasiirka amniga oo na siiyey clearansigii ama arrintaas dee dastuuriga ahayd inuu yidhahdo annaga raalli baan ka nahay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaan runtii si gaar ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa midowga musharaxiinta madaxweyneyaasha oo yidhi odayaashana ku raaca, maxaa la yidhaahdaa, hana la waqtiyeeyo. Runtii maalinta aan la kulanay waa la wadaa, waxay yidhahdaan hala soo waqtiyeeyo, laakiin odayaashana hala tixgeliyo. Anu marka waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo, anoo ka hadlaya magaca golaha bulshada Banaadir, guddoomiye ku-xigeenna ka ah, in aan idhaahdo: war niman yahow odayaashii, xoog baad leedihiin, waa idinka halkaa nagu garbaduubo yidhi dastuurku waa idin ogolyaa, laakiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu dhexdeeda moogtahay. Marka sidii waddankan ay uga dhici lahayd doorasho xalaala oo waddankan gobolkan Banaadir uu u heli ahaa maqaamkiisa, oo doorasho guddoomiye maalin kasta la leeyahay waryaa haddaadan dhihin waa lagu bedelayaa maayar iyo governor la doortay, sidoo waddankan uga dhici lahaa, warnimayo nagu hogaansho, xoog iyo xarig iyo qowlba waa leedihiin. Taasaan dhihi lahaa. Maalinta 28-ka ka hor haddii ay soo baxdo caqabado mudan in la isaga yimaado oo laga bannaan baxana, iyadana dee waa isaga imaanayna, oo ama xagga odayaasha ka imaan doontaa ama golaha bulshada Banaadir ka imaan doontaa. Inta ka dhexaysana golaha bulshada Banaadir wuxuu qaban doonaa runtii arrimo kale oo muhiima oo doodo iyo isu keenida dhalinyaro oo ku saabsan sida doorasho u socoto, laakiin banaanbax ma dhigi doono. Marka aad baad u mahadsan tihiin odayaashu, hore u socda, duubabkii hore u socda, nagu hogaamiya nabad, annaguna gadaalkiina fadhinaa, waa idin garba duubanna.